Hambalyo, hambalyo dhammaan saaxiibada nagu xiran ee Real Madrid taageera. Xalay aad noogu fiicneedeen dhan kastaba, taasna waxaa caddeyn kugu filan Barcelona ciyaaryahankeeda ugu fiican wuxuu ahaa Portieri Szczesny. Weliba aan ciyaarta ka hor ninkan xoogaa waa ka shakisnaa meelaha Barcelona laga dulduleelada ay leedahay u maleynaya, laakiin ma jirto dhahay. Aad u fiicnaa xalay dhan kastaba. La-aantiisa dee ciyaarta goolasha intaan way ka badnaa lahayn isleeyahay. Save badan oo sameeyey, save after save ay ahayd. Dhanka kale saaxiibkiis Courtois tijaabo laguma sameynin, waxba ma save gelin, waa arkaysan oo maleyna hadda save weyn oo waaw ma sameynin. Inkastoo Courtois markastoo portieri weyn yahay, dee haddii lagu tuuro ama loo la tijaabiyo save laga filan lahaa ama uu sameyn lahaa, haddana weeraryahanada Barcelona shaqadooda inay qabanayaan taas kuwa cadeynaysaa. Xabi Alonso amaanta ugu badan aalehan isleeyahay ciyaartan qaabka kooxdiisu soo diyaariyay aad ay u nidaamsaneed. Intaa taas u imaanin, El Clasico Yamal hadaladiisa aad ay noogu maceeyeen. Weliba sanado badan oo waxaa sugi doonaa El Clasico noocan xifaaltan badan jiray, aad xamaasadda El Clasico kor loogu qaaday. Weliba Yamal aniga waa ku taageersanaa qaybtaas. Ciyaaryahanada dhanka Real Madrid, dhanka Barcelona da'yare u badan yihiin, ogow 20 jiri laba 20 iyo wax la wada jira badankooda. So taasoo kutusinaysa 10 sano hadda kadib xifaalta noocaana sugayna, macnaha El Clasico macaana u yeelas dhihi karaa ninkaas. Dagaalada iyo qallaasaha gadaal uga hadli doonaa. Marka hore Alonso tactic ahaan aad u guuleystay, ku amaanan qaabka kooxdiisa uu soo nidaamiyey, organize ahayd, structure fiican ay lahaayeen, gaar ahaan spaceyada Barcelona qaabka ugu diiday. Weliba qaybta halfkiisa markii la imaaday aad u xadiday Barcelona spaceyadii ay heli lahayd. Sidoo kale ciyaartooyda naftooda individual ahaan waxay sameeyeen bandhigooda aad u fiicnaa, sida Camavinga camal uu kusoo bilaabay, qad dhexa soo galay markii Real Madrid kubadda wadatana garabka aaday, garab ahaan toos u dheelayay. Soo adoo qad dhexa le ahaa, marna inaad garab dheeshid, marna dhex soo gashid, shaqo adag, shaqo adag waa, shaqo fudud ma ahayn. Xalay Real Madrid markii overall aa fiiriyey, waxaa is dhihi karaa Arda Güler bisaa liitay, oo taasoo goolka laga boobeysana inta dusha sii saaraysa isleeyahay liidashadiisa taasaa banaanka sii keentay, waa la boobay, laakiin si guud ahaan waa yara liitay xalay bandhigiisa. Sidoo kale waxaa bandhig heer sare qaatay Mbappe, waaba laga filaaba dee. Bellingham xalay bandhigiisa aad u sarreeyay. Ninkan waa idin sheegay noocyadan strikerka markay haysatid Mbappe camal oo box kasoo baxaya waa u baahan tahay Bellingham camal, reereebyada Portieri wixii kasoo fakada, kubadaha birta ku dhaca, kubadaha isku soo dhadhaca, waxaas oo dhan meesha uu taagan yahay. Macnaha shaqada strikerka ku qabana Haaland uu ku qabanaya camal. Haaland reereebyada wax dhan asaa u taagan, laakiin Mbappe iyo waxaa jira profile ciyaartoy boxka kasoo baxaya striker oo booskaas marka qof joog waa loo baahan yahay. Bellingham shaqaduu qabano xalay, weliba qad dhaxuu dheelaayay. Waxaa cajiib ahayd saaxiibka Pedri balaaya ku dhacday in aragtay ma aqaan. Goolka uu caawiyey Bellingham, goolka Bellingham uu caawiyey Mbappe uu dhaliyey, Pedri laga tagay in aragtiisa ma aqaan. Ciyaar dibadda u daawatu arki kartaa. Kubadda Bellingham aa lasoo siiyey, saanoo dhan Bellingham intuu wax aada, Pedri waa go'ay, xagguu aada, waa soo laabtay, dhag babaas macaan oo qurux badan la siiyey. Soo pressure kubadda haddii yar tahay ciyaartooy waqti fiican uu ku fikiru hel Bellingham. Bellingham wuxuu iska leeyahay Pedri dhag, storigiisa kusoo daawan kartaa isla ayadoo si fiican asaa soo share gareeyay, ayadoo si fiican u arkaysid. Inkastoo ciyaarta waxyaalahaas badana markay xamaasada ku qaadaysa goolka dabaaldegiisa waxaas ku celis karta, dadka inta badan ma arkayaan. Marka Pedrina dee kulamada ku batay isleeyahay ani waaba daaliyo, macalinka rotation yar u baahan yahay, inkastoo dhaawacyadana ku badnaayeen. Sidoo kale waxaa bandhig fiican sameynaya Mbappe, offside kasoo iskaga ilaaliyo goolkaas haddii dib ugu laabata naftiisa. Bellingham markuu ninkan waawinay offside uu ku jiro, Mbappe waa kasoo baxay. Markuu Bellingham waqti helay uu kubaddu inuu soo tuur rabo arko, dhaqaaqa Mbappe, so taasoo offside ka ilaalisay, nin gadaalka imaana camal uu noqday. Marka hambale in leeyahay qaybtaas aad ugu fiicnaa. Ciyaaryahanka kale wax badan qaban isna Portierigan le, Portieri isna wax badan ma qaban, mana la tijaabinin dee raggaas idin ku sheegay waay. Dhanka Barcelona haddii ugu imaada, waxaa Yamal jeebkaa la gashtay dhihi karaa. Weliba Carreras waxaa u muuqatay inuu soo daawaday ciyaarihii PSG iyo Barcelona, gaar ahaan Mendes inuu daawaday ayaa muuqatay qaabka uu raacay Yamal. Haddii noqoto Yamal markuu soo dego kubadda soo doonto lasoo daba kacay Yamal xal saameyntiis aad saameyn male xale aad macnaha hurdaayay, ciyaarta dhan waa ka maqnaa. So off game uu qaatay Yamal. Ciyaaryahanada kale saaxiibadiis Torres asana sidoo kale off game uu qaatay, weeraryahanada off ay wada ahaayeen. Ninkan Valverde wuxuu jeebka gashtay Rashford, asana jeebka gashtay Rashford. Gool waa dhalinaya, saameyn waa leeyahay, weli waa lugta caawin hadda ka qayb qaatay. Haddana ani bandhigiisa maku qanacsan, aniga ma aqaan qaabka u arkaysay, mana u qalma isleeyahay bandhigan hadda uu sameynayo mid Barcelona ay kula wareegi karta, heshiiskiisa rasmi looga dhigi kara ma aha. Gool waa dhalinaysaa, laakiin bandhig ahaan waxaa loola jeedaa raacashadiisa, neefta uu bixinayo. Hadda ma aragta hataa Bruni markuu wato Rashford 1-1 soo dilaa, wax ma arkaysid 1-1 dhag gambis fiican oo kubad qurux badan dee uu kugu.
Fadhiga kaaga kici camal waxyaala ma soo sameynooye. Work rate aa la dhahaa. Tan kale dee raacashada iyo neeft energy aa bixinaysa, firfircoonida. Duelka hal mar kuma guuleysan. Duel waxaa loo kubadaha lagu dagaalamo hal mar kuma guuleysan. So Rashford average waa hadda okay, waa bandhig dee nin loan lagu soo qaato uma xumo loan ahaan, laakiin rasmi uma qaadan karna is leeyahay. Qadkan dhaxda John iyo Pedri ne overloadka ku batay nimankan, xoogaa neefti raacashada ciyaartoyda weerarkan ay yar tahay, ayagana dee kulan kasta ay kusoo bilaabanayaan. Macalinka hadda kadib wuxuu u baahan yahay dee Elche iyo kulamo yaraa leenahay oo fudud, Club Brugge iyo waxaas Champions League leenahay. Kulamadaas wuxuu u baahan yahay ragga inuu nasiino siiyo. Macalinka Araujo inuu keed gelin aad ugu khaldana isleeyahay, isna naftiisa inuu keed gelin mahayn. Araujo keed uma khalmin daacadda markaa ka hadalna. Qaabo marka hal yar uu soo galay, halaha uu sameynayay, kontraatiga suu u joojinayay aad u fiicnaa. Marka inuu kusoo bilaaba ahayd, markii dambena Nooma la geey waa arkaysana macalinka qaybtaas uu ku qamaartamaa. Aniga Barcelona kulamadeeda soo dhaafaya daawanaya, waxaa dhan wax ii qiyaasan ah, macnaa waa filay, waa sugaa, macnaa waxaa filaysa dee nabara sugaysa, waxaa la naxdin ma laha. So guuldaradan ani hadda wax weyn ma u arka baan caadi ila tahay. Tan horyaalka La Liga 5 dhibac Real Madrid ay ku qabateen, walwal badan kama qabo, sababtoo ah difaaceena xoogaa weli cilladu way jiraan, laakiin weerarkeena dhaawacyadan haddii noo soo kacaan, Olmo hadduu soo kaco, Raphinha iyo Lewandowski raggan haddii soo kacaan, at least waxaan isleeyahay dee waa soo laaban karnaa. So badiskeena iyo levelka sare inaan kusoo noqon karna aaminsanahay. Markaas dee waxaa muuqanaysa saameynta Pedri iyo De Jong iyo dhammaan Ferminkan gadaala laga keena haddii noqoto, haddii kulamada qaar lagu soo bilaabo, raggaas oo dhan saameyntooda waa muuqanaysaa. Markaas waxaa kaloo ogaanaysaa in Barcelona hal line up leen anaga sideedaba 11 waaye. Macalinka 11 kan uu fahmay Hansi Flick in cilladaha uu la kulmay xilli ciyaareedkan waa wax fiican waa weliba qeybaha hore. Waxay ogaanaynaa wax rasmi ku dhex jiraan ninkan iyo inuu wax weyn ku dhex jirin. Weliba macallimiinta maalmahan dambe niyow hal wax le noqonayo. Hadda Pep Guardiola sanadkii hore markii kooxdiisa ay liidato waa ogeedeen oo maleynaa bedel shaxdan qaabkan bedel bedel waa diidana, waa ku adkaysana, waa ku dhiman karaa, wuu ku socdi leh. Hansi Flick highlandka ma wax la diidan yahay, kooxda xaalad xun ay ku jirtaa, dhaawacyo badan kusoo galay, Pedri iyo xoogaa dhexdeena daaldaala laga yara dareemayaa. Sidaasoo tahay roob waxa la dhahaa jiray markaas camal bedel bal xaalad adoo ku qiimeynaya, xaalad aad ku jirtid adoo wax ku saleynaya, wax yar bal wejigan waa shaqayn laaya, tansaan u bedel bal kumeel gaar xitaa inuu u sameeyaa la rabay si kumeel gaar intii Raphinha iyo ragga kusoo laabanaya. Raphinha xidig aad u tawna waaye. Ciyaartooyda waxay leeyihiin taageerayaasha Raphinha captain u qalmaa, soo hogaamintiisa aad loo tabay garoonkada. Markii dambe dee Yamal ay usoo fakanayaan raggaan, raggii garoonka soo galay oo kamid ahaa Vini waabinayay, buuq badanaa ka dhacay, qalalaasaa ka dhacay ciyaarta. Inaan arki ogeeda ma ciyaarta markay dhamaatay Real Madrid ciyaartooydeeda dhan banta waxa la sameynaya, yani waxaa dareemaya hadallada Yamal in aad nimankan ugu fal celiyaan diyaar u ahaayeen. Ma aqaan haddii guuldaro ku dhici lahayd qaabkii sameyn lahaayeen, laakiin raggan qaabkay u dheeleen macnaha horta Bruni fiican waa dheeleen, laakiin waxaa muuqata falcelintooda dee in hadalka aad u kuleeyay hiidka gaar wixii la dhahay camal waaye. Falcelintooda muuqata sida kabtanka Carvajal oo nin experience leh kule nin cunuga dee adiga Yamal qayb ciyaarta horteedu aad u hadlay, soo jawaabtiisa loo helay as dhihi karaa. Aniga jawaabtiisana waa siiyeen. Waxa ugu muhiimsan waxaa tahay laakiin El Clasico inuu noo sii miciyay ninkan Alonso. Tacticooyinkiisa waxaa kamid ahaa qeybtii hore raacasho fiican ay sameeyeen, difaaca ma naga galin, waana soo weeraray. Weliba waxaa isku dayay maxaa la inuu cagta cagta noo soo saara. Banoonigan waxaa laga fiiriyaa inuu macalinka difaac gal in kale bortierigaada markuu haysto phase one-ka qaabkee lagu soo raacay. So spacekas camal Raphinha iyo Lewandowski haddii joogi lahaayeen, long ball markii lasoo tuuro Ferran waa lagu guuleysanaa. Duel kasta, kubad kastoo lasoo tuuro, difaacyada Real Madrid ku guuleysana, Ferran waa ku guuleysa, waa Lewandowski waa adkaalayaas ku duel kasta in lagu guuleysto. Kubadaha qaar uu qaban lahaa Raphinha waa galaa. Marka so tijaabinuu la kulmi lahaa xitaa ninkan maxaa la Kounde, Valverde saaxiibkaa waxba kuma sameyn, waa iska taagnaa. Rashford xilliyadaas raankaas ma sameyneynin. Raphinha waa tijaabi lahaa ninkan spacekiisa soo qabo dhuli, anu waa ordaya, waa la ordi lahaa, macnaha waxaa la tusi lahaa fudeedkan gameka mu ahaan lahayn. Sida Kounde hadda waa la tijaabiyey, kubado badanaa laga soo tegay, crosskan la keenaya iyo waxyaalo badanaa dhacay Vini uu sameynaya. Ninkan waxaasuu sameyn lahaa ma sameynin, waana sameyn weyn macnaha tabarteena waa liidata ade dhaawaca. Marka wuxuu ku kacaa waxyaalaha dhibaatooyinka macalinka Hansi Flick loogu cudur daari kara kama tahan isleeyahay. Si fiican noo soo press gareynaya markii Real Madrid cagta cagta noo soo saarayaan phase 1ka, phase 2 marka maadaama dee Pedri iyo xoogaa difaacyadana baaska la qabsadeen, markii leenkooda waxyar soo joogna phase 2 imaana dhexda marka imaana structure waa marka kooxiis waa nidaamsaneed caadi. Marka waxaa la lahaa qaybtaas zona la lahaa caadi u raacanaya ool gadaal ay soo istaagayaan. Soo dad badan inay taas difaac u fahmayna laga yaabaa. Tobankii dambe, qaybtii dambena tactic ahaan ay ka ahayd aan isleeyahay, inkastoo Kulanka hore idin sheegay, Real Madrid qeybaha dambe saasay dhishaa, laakiin tactical ahaan ay ka heedaan isleeyahay. Xalay kubaddu na sii, kubaddu waa noola ogolaada, waxba ma samayn karin, inaan samayn karin ala arkay, kubaddu waa noola ogolaada. Sidoo kale waxaa ilaaba idinka ilaabay inuu Tchouameni aad u macnaha shaxdan maxaa la qayb weyn uu ka yahay shaxda Xabi Alonso qaabka u shaqeysa. Xalay kubadaha qeybaha hore markii raggaas lagu soo gudbay, qeybta markii la imaado asi difaacida taakalo badan ay ku guuleysanayaan, meel kasta lugtaas ay u gelinayaan. Militao hadday noqoto, Huijsen, Tchouameni, taakooyinka weeraryahanna Barcelona aad ay ugu guuleysanayaan, lug fiican ay soo gelinayeen. So key role u noqdayba. Dad badan ma filaynin Tchouameni inuu saameyn noocaas shaxdan ku yeelan doono. Alonso hadda wuxuu u baahan yahay ciyaartooydiisan dee squadka inuu rotation fiican sameeyo. Rodrigo camal uu soo geliyay, inkastoo dad badan ay qabeen Vini waa fiicnaa, naftii inuu bedelo ma ahayn, wax uu khaalina wax jira ahayd. Haddana Vini dabeecad xumo waa macalinkaaga hadduu ku bedelo dee kaamirooyinka ku haya inuu saas ugu khaali ma ahayn is leeyahay. Laakiin macalinka qaab fiican wax ku wada runtii. Hadda qaabku nimankan wax ugu wadaan ugu socoto bahasha waa u fadhisaa kulli, ma aqaan xaaladkaas ay noqon karta tan horyaalka, laakiin ani walwal badan kama qabo waqti dhaawacyada waxaan waaye waqti badan noo dhimin. El Clasico kalena jiri karta is leeyahay. Koobkii Sacuudiga lagu dheelaa dee oo yaraa aa jira. Atletico Madrid haddii Real Madrid ay kasoo baxday final ay imaanaysaa. Barcelona Athletic Bilbao ay leedahay, haddii kasoo baxday final waa soo El Clasico kale waa soo El Clasico waa badan karaan. Sidoo kale Copa del Rey jiri doon, laakiin kana ugu soo horeyn karaa is leeyahay, January noqon kara. So labada kooxood haddii soo wada gudbaan El Clasico kala jiraysa. Weliba xamaasadda hadda waa kacday, koraa la wada aada boostiya bugtaliskiga soo ciyaartooyda Real Madrid meel kasta ay soo saaranayaan. Marka ambali idin leeyahay saaxiibyaal, aniga kuley namarkan waa yara filaynay 2-1, okay noo tahaba 2-1 haddii nooga reebtan isleeyahay. Mbappe camal rigoorda uu cunay, qaabkii uu cashar ka barteen isleeyahay, offside hore uu gali jiray. Marka warkiya kugu daalanayay, hambalyo, maalmihiin ku raaxaysta. Anagan dee dhaawacyadan haddii noo soo kacayna soo laaban karna ay muuqata, balse asla socona saaxiibyaal, aad waa mahadsantahay. Premier League maalmaha waa xalay City ragaa la garaacay, kulamo badan asbuucan la garaacay. Soo kulankan tactical analysis insha Allah waa soo samayn doonaa haddii arrimo kala dhicin. Sidoo kale kulamadaas xitaa waxaaba waa markii kafeekaab la jira malena waqti haysana Champions League ma jira. Marka waa kasoo gaarsiinayna insha Allah haddii macquul noqoto. Waa kaasa, asla socona saaxiibyaal, aad waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.